Wagaray wagar waa dhaantadan oo loogu talagalay boqoradda hablaha jaran. Waa Fadxi Daahir, erayada iyo laxanka inuu soo gaadhay waa abwaanka abqariga abwaan Qarqadhiye. Gabadhan oo ku dhalatay gaar ahaan degmada Awaare. Waa anigoo Cabdiqorre Xoone leh. Gabadha iyo dhaanteeda ha laga wardhowro.
Dhibla-aanbaad walaalay dhaalaatayo ruuxa reerkeenna iyo dhoodii reerisaq eemantoodiyeeye been ku dhow. Dhibla-aanbaad walaalay dhaalaatayo ruuxa reerkeenna iyo dhoodii reerisaq eemantoodiyeeye been ku dhow. Dhiiga goobaanimaana fadxiyay dheemanay dhaxal buu ku yaho aabbahaagii ku dhalay dhaawaciyo dhibuu dhulka ugu halgamay. Dhiiga goobaanimaana fadxiyay dheemanay dhaxal buu ku yaho aabbahaagii ku dhalay dhaawaciyo dhibuu dhulka ugu halgamay. Ay quruxsanay uu adeerkay dhalay demankii ciidaye jara lagu dhalay dalwacaysay walaal iba mudan marquudha hilili hilili. Ay quruxsanay uu adeerkay dhalay demankii ciidaye jara lagu dhalay dalwacaysay walaal iba mudan marquudha hilili hilili. Eega goonagadiyo dhinacyada awa oo intuu geelu dhalay dhaanihii ceelka maray dambarkiisay dhantoo dhagax burbay degaan. Eega goonagadiyo dhinacyada awa oo intuu geelu dhalay dhaanihii ceelka maray dambarkiisay dhantoo dhagax burbay degaan. Fadxidhuuda jannooyona dhiigaygiyey ninka kula dhashay ma dhadhaamiya cil dhibna maba arkee dhulka samaa ku joog. Fadxidhuuda jannooyona dhiigaygiyey ninka kula dhashay ma dhadhaamiya cil dhibna maba arkee dhulka samaa ku joog. Ay quruxsanay uu adeerkay dhalay demankii ciidaye jara lagu dhalay dalwacaysay walaal iba mudan marquudha hilili hilili. Ay quruxsanay uu adeerkay dhalay demankii ciidaye jara lagu dhalay dalwacaysay walaal iba mudan marquudha hilili hilili. Ay.